Dadkiina mucunaha wax uu cunaa xoolahaasay ahaan jireen, xoolihiina waanu weynay. Duruuftii ayaa hadda haysa, Ilaahay baana u bandhigaynaa.
Halkan oo ah kaamka barakacayaasha ee duleedka magaalada Balibusle ee degmada Jariiban ayaa waxaa ku nool ku dhowaad dad gaaraya 150 qoys oo ah dadkii ku xoolo beelay abaarta adag ee haatan dalka ka jidha iyo dad danyar ah oo ka kala yimid deegaanada hoostaga degmada Jariiban. Dadkan ayaa isugu jira kuwo horay kaamka u deganaa iyo kuwo cusub oo haatan kasoo xarooday miyiga. Qaarkood waxa ay hoos degan yihiin geedaha oo ma haystaan xitaa teendhooyin ay milicda maalintii iyo dabaysha ay ka galaan. Barakacayaasha ku nool kaamkan oo aan waraystay ayaa ii sheegay in xaaladda nololeed ee ka jirta kaamkan ay tahay mid adag oo haatan laga dayrinayo, sidoo kalena aysan haysan nolosha aasaasiga ah sida hoy, biyo iyo cunto ku filan toona.
Ilaahay baan risaaqad weydiisanay casaawajalle, isaga ayaa mahadday galladda iska leh. Abaartii hadda nagu timid oo hadda aan dhex taaganahay, xoolahaan ku tiirsanaan jirnay, xoolihii ilaa Itoobiya u guureen. Ninkii lacag lahaa baabuur buu kiraystay, kii kale waa lugeeyey oo tabarta darnaa. Inagu maana lugeyn weynay, baabuurtiina waa weynay. Wax gaadiid ahna ma haysano, wax maanta aan Ilaahay mooye caawimo weydiisano ma haysano. Dadkaana waa dadkii hore inta ka hadhay iyo kuwa baahiya keento, duruuf keentay. Macnaha dan baa dadka meesha isugu keentay. Ilaahay baa
Meeshaan horta waxa weeyaan ma haystaanin dadkan wax tasiilaada, suuliyaal ma leh, ma laha biyo waxay ku soo dhaansadaan ma leh, garabkay ku arooraan oo jiirgaamo aysan qaadi karin ba carruurta intaas ay soo xamaashaa. Marka waxa weeyaan hooy ma laha oo bacaha hadda aad arkaysaan, nin bacaha aad arkaysaan baa dadku ku nool yahay oo waxa weeye marna dabayshu qaato, waqti xagaayaa la galay oo dabaylo soconaysaa la galay, foorahaas baa dhinacna dabayl kaga socotaa, dhinacna hanti la'aan iyo wax la'aan baa kaga socota, biyo la'aan baa kaga socota, suuli la'aan bay yihiin. Wax allaala waxay haystaan dadkaa male, totally waa baaba meeshaas. Haddii aan Ilaahay isagaa gacan weyna uusan hadda Ilaahay ka soo gaarin, aadana hadda wax u qabanayana hadda uma aan jeedno aan. Marka sidaasaa arrintu tahay.
Hoy kuma lihin, hantina kuma lihin, meelaan seexanay iyo meelaan harsanno midna kuma lihin. Dadbad baan dhoobannahay. Abaar culus, abaar culus, abaar culus oo horna u dhacday, maantana dhacdaana haysata. Dad masarsa iyo waxaan wax dhaamin, wax indhoolaa, wax indhaqaba, wixii cayroobay halkaasaan ku dhoobannahay. Ilaahay weynaa iyo wixii noo tagaabay karana waa ku dhowraynaa.
Gudoomiyaha degmada Jariiban iyo kan degsimada Balibusle oo soo gaaray kaamkan si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee ka jirta kaamkan ayaa baaq u diray dhammaan dadka muslimiinta ah iyo weliba cid walba oo gacan ka geysan karta wax u qabashada dadkan Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.
Xoolihii qaarna ay ka dhammaadeen iyo dadka aan xoolaha lahayn intaba. Saakay waxaan marmaraynay aagga dadka ay saamaysay abaarta. Dadkan hadda dhowrkan qoysoo hadda meesha degan oo kaamkaan ee degan waa dadkii saamaynta ay ku yeelatay awalna deegaanka meesha deganaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa asagaa raxmaana, dadka asagaa caawiya bulshadana. Maanta abaarta iyo wacyiga adagoo lagu wada jiraahi, haddii Rabbi baa ka saari kara in uu Ilaahay naga saaro. Dadka maantay haddee aan waxaysanna waa u sii liitaan ayaguna tabar ahaan.
Dadka barakacyaasha ka soo xarooday baadiyihii, xoolihii ka dhammaadeen, buushashkan oo kala degan, laba qoys ku kala degan, midna kaa degan yahay, midna kaas degan yahay. Dadka magaalada degani caawimaaddoodii ay noqotay inay ka caawimaan inay raashinka ay cunayaan ay wax ka siiyaan iyo inay meeshaan cidda oodanaysa la oodaan. Carruur yaryaroo aad u qurxa badan, future fiican loo, hoggaankii beritoole ee Soomaaliya ee diinta Islaamka iyo maxaan ku rahdaa booliiska dalka iyo militariga ayaa maanta halkan ku dhibaataysan, beri hoggaamin lahaa dalka. Waxaan rajaynaynaa maanta inteenna hoggaanka ah in aan maaragtay insha Allahu garab istaagno tabartu meelay nala gaartaba.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, deegaanka Balibusle ee degmada Jariiban.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.